Maalmahan iyakaa hadda aan dhex joogno, sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Cabdullaahi ibnu Cabbaasin oo markaas maalmihii maadaama magacoodii aan la sheegin fasirayaa wuxuu yidhi: yacnii ayaama alcashri, maalinta dambe hadda maalinta 10aad ayadu waaba ciiddii oo lama soomi karee, maalinta noqonaysa maalintii sagaalaad oo yowmu Carafa noqonaysay, nebigu ma uusan soomin maalintaas sanadkii uu xajiyey. Ee waxaad badisaan buu yidhi towxiidka badiya, towxiidka maalmahan dhexdooda badiya, takbiirta maalmahan dhexdooda badiya, Allahu akbarta badiya. Ee maalmahan la sameeyaahi wuxuu ka fadli badan yahay camal walba oo saalix ahoo maalmo kale la sameeya ayuu ka fadli badan yahay. Waalfajri walayaalin cashrin washafci walwatri. Waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi salaadda subxiga ayaan ku dhaaranayaa buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa buu yidhi walayaalin cashrin, habeenno tobanana waan ku dhaaranayaa buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Habeenno 10 ayaan ku dhaaranayaa. Culimmada aghariyadooda waxay ku sheegeen iyo jumhuurtu layaalida Ilaahay uu ku dhaaranayaahi waa cashru Dilxija, inkastoo Cabdullaahi ibni Cabbaasin asagu markaas uu la khaas yahay oo uu yidhi waxaa loo jeedaa cashrul awaakhirka Ramadaanka ayaa loo jeedaa, laakiin jumhuurtu waxay qabaan layaalida Ilaahay uu ku dhaaranayaahi waa macnaha waa cashru Dilxija, 10ka ugu dambeeya, macnaha ugu horreeya bisha la yidhaahdo Dilxija ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Wuxuuna subxaanahu wa tacaala ugu dhaaranaya lifadliha, dheeraadka layaalida iyo ayaamta kaleeto ay ka leedahay darteed buu ugu dhaaranayaa. Ila inay leedahay ay markaas layaalidaas iyo weliba ayaamteedu ay ka leedahay fadiilo iyo dheeraad ay ka leedahay layaalida iyo ayaamta inteeda kaleeto, sannada inteeda kaleeto ay ka leedahay. Isla nebiga ayaa caddeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nebigii loo waxyooday walfajri walayaalin cashrin, habeenno 10 ah oo Ilaahay uu ku dhaaranayo loo waxyooday nafsadiisa, wuxuu caddeeyey ayaamteeduna inay sidoo kale tahay, maalmuhuna inay sidoo kale yihiin, oo layaalida kaliya aysan ahayn waxa fadiilada lihi ay markaa maalmuhuna la mid yihiin. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiduu Cabdullahi bni Cabbaas ka warinayo oo ku sugan macnaha Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Bukhaari ay macnaha ay ku wariyeen kutubtooda ku wariyeen, ayuu nebigu wuxuu yidhi: alcamalu maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha fiihinna axabu khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaami buu yidhi, yacnii ayaama alcashri buu weliba yidhi Cabdullahi bni Cabbaasin. Qaaluu yaa rasuula Allahi walaljihaadu fii sabiili illahi? Qaala walaljihaadu fii sabiili illahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic bishayin buu yidhi. Cabdullahi bni Cabbaasin baa nebiga wuxuu ka warinayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu nebigu yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, maalmo ma jiraan ayaamtoo alcamalu saalixu fiihinna, camalka wanaagsan ee dhexdooda la sameeyaahi, khayrun wa axabu ila Allaahi min haadihi alayaami, uu yahay mid ka khayr badan ama laga jecel yahay maalmahan. Marka rasuulku sala allahu calayh waali wasalam ee sida muuqata waxaa la yidhi marka uu leeyahay min haadihi alayaami, ishaaradaas waxay ku dhacaysaa markaasuu wuxuu dhex joogay sidan oo kaleeto ayuu ayaamu cashri Dilxija ayuu dhex joogay baa la yidhi. Markaasuu ayaamtii naftigeeda dhex joogay. Markaasuu wuxuu yidhi min haadihi alayaam, maalmo ma jiraan acmaasha dhexdeeda la sameeyaahi ay ka khayr iyo fadiilo badan tahoo laga jecel yahay Ilaahay agtiisa laga jecel yahay maalmahan iyakaa, maalmahan iyakaa haddaan dhex joogno. Sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Cabdullaahi ibnu Cabbaasin oo markaas maalmihii maadaama magacoodii aan la sheegin fasirayaa wuxuu yidhi yacnii ayaama alcashri, wuxuu nebigu u jeedaa maalmaha cashri Dilxija ayuu nebigu uga jeeday ayaamta iyada ah, maalmaha cashri Dilxija ayuu uga jeeday, bisha iyadaah Dilxija la yidhahdo on ku dhex jirnaahi ay macnaha 10keeda u horreeya ayuu uga jeeday buu yidhi. Markaasay saxaabadu waxay weydiiyeen camal ay markaas aaminsanaayeen acmaashoo dhan inuu ugu sarreeyo ayay qaaye ahaan u soo qaateenoo waxay yidhaahdeen: walaljihaadu yaa rasuula Allah, xataa jihaad miyuusan ka fadli badnayn? Macnaha waa jihaadun fii ayaamin aakhar ukhar, maalmo kaleeto oo aan maalmahan ahayn jihaad dhexdooda la sameeyahay maalmahan acmaasha kaloo la sameeyey xataa miyuusan ka fadli badnayn? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiili illaahi buu yidhi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic bishayin. Waxaa kaliya ka fadli badan kara oo jihaadkiisu uu ka fadli badan karaa jihaad maalmo kale la sameeyaahi cashri Dilxija aan la samayn wuxuu ka fadli badan karaa jihaad qofku uu la baxo xoolihiisii iyo naftiisiiba uu la baxo.
Ee markaasuu furinta dagaalka gaalada lagula dagaalayo uu la aado, ee waxba uusan la soo noqon buu yidhi, waxba uusan la soqon, naftiisii ma soo noqon, waa ku dhib jihaadkaasay ku dhimatay, maalkiisiina ma soo noqon, jihaadkaasuu ku dhammaaday. Kaas jihaadkiisa unbaa ka fadli badan kara, ayuu yidhi nebigu sala Allahu caleyh waali wasalam. Ee jihaad la sameeyo, macnaha naftii ay soo badbaaddo ama maalkii soo badbaadaan, oo maalmahan maalmo aan ahayn la sameeyaahi kama fadli badan kara, buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Imaamu Albukhaari iyo Muslim, Termadi iyo weliba Abu Daawuud iyo rag fara badan ayaa markaa kutubtooda xadiidka isagaa ku soo saareen, waana xadiid sixada ka gaaray inuu Imaamu Albukhaari saxiixiisa ku soo saaro. Marka acmaal baa la yidhi, maa min ayaamin alcamalu saalixu baa la yidhi, maalmo camalka wanaagsan ayaa la sameeyey. Camalkii saalix ahaa markaas muxuu noqonayaa? Waa aya camalin saalixin yacmaluhu linsaanu weeye, waa camal walba oo wanaagsan oo salaaxba lagu tilmaamo oo insaanku uu sameeyo unbaa looga jeedaa. Wuxuu noqonayaa soomkii, wuxuu noqonayaa salaaddii, wuxuu noqonayaa sadaqadii, wuxuu noqonayaa tilaawatulqur'aankii, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo adkaartii. Wixii camal saalixaba lagu tilmaamo, sifada salaaxaba lagu tilmaamo camal ah ee maalmahan la sameeyaahi wuxuu ka fadli badan yahay camal walba oo saalixahoo maalmo kale la sameeya ayuu ka fadli badan yahay. Wax wuxuu doona ha ahaado, kuma qaydna soomka oo keli ah. Soomku wuu soo arooray oo nebigu sidaan arki doonnaba inuu soomi jiray wuu soo aroortay, laakiin waa camal kasta oo la sameeyo oo ama habeenkii la sameeyo, sida macnaha kaaga muuqata aayadda Ilaahay uu ku dhaaranayo layaalidii uu ku dhaaranayo, ama maalintii la sameeyey sida nebigu uu caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maalinteeda iyo habeenadooduna waa isla mid. Inay acmaashaasu isku mid tahana waxaa markaas waxaa caddaynaya, buu yidhi, xadiid markaas ninka la yidhaahdo Cabdilaahi bni Cumara uu warinayo, xadiid Cabdilaahi bni Cumar uu warinayo, Imaamu Axmed ibni Xanbalna musnadkiisa uu ku soo saaray, ayuu wuxuu yidhi nebiga wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bni Cumara inuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allaahi, waa kow, walaa axabu ilayhi alcamalu fiihinna min hadihi alayaami alcashr, faakiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiidi, buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma jiraan, buu yidhi, maalmo ka weynan badan alla agtiisa laga jeclaan badan yahay camalka maalmahan dhexdooda la sameeyo maalmahan iyakaaho hadda aan ku dhex jirna, buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. 10kan maalmood ee aan ku dhex jirno, maalmo camalka la sameeyaa uu ka weynan badan yahay ama Ilaahay uu ka jecel yahay ma jira, buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ee waxaad badisaan, buu yidhi, towxiidka badiya, towxiidka maalmahan dhexdooda badiya, takbiirta maalmahan dhexdooda badiya, Allahu akbarta badiya, taxmiidda alxamdu lilaahida badiya, qiraa'atulqur'aankii iyo salligii xabiibka iyo markaas iyo ictikaafkii iyo adkaartii anwaacdeediina kulligood waa la mid. Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku soo saaray xadiidkaas, sanadkiisuna waa saxiix. Marka acmaasha la sameeyo oo dhan ayaa markaas oo salaaxaba lagu tilmaamo khayrka ah, kulligoodba waxay ka fadli badan yihiin maalmo kale kuwa aad samayso. Xataa 20ka dambe oo bisha acmaasha aad samaynaysa xataa way ka fadli badan yihiin, bilaha kale maalmaha aad samaynaysana way ka fadli badan yihiin baa layidhi. Sababtu waxaa weeye waa wufuuddii ugu badneed ayaamtani, wufuuddii ugu badneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo wafdiyeynaysa iyo beydkiisa iyo xabiibkiisa u soo wafdiyeynaysa, wufuudda ugu badanoo la qaabilaya weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaabilayo oo fuyuudaadkiisa iyo naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo qabuulkiisa uu ku qaabilaya wey maalmahan iyo kaah waa wufuudda Ilaahay marka la qaabilaya subxaanahu wa tacaala. Marka soomku asagu khisaal khasle gooniya wuu leeyahay, oo Umu Salama gabadha la yidhaahdo, Ummu Hinda binti Abi Umaya, ummahaatulmu'miniinka ka mid aheed, waxaa laga wariyey xadiid Imaamu Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Axmed ay kutubtooda ku soo saareen inay tiri baa laga wariyey: kaana nebiyu sala Allahu calayh waali wasalam yasuumu 9 Dilxija wa yowma Caashuuraa. Nebigu wuxuu soomi jiray 9ka bisha Dilxijo u horraysa iyo maalinta Caashuura wuu soomi jiroo soomkooda si gooni ah ayuu nebigu uga dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sagaalkaas. Laakiin waa markii uusan sanadkii uu xajinayey marka laga reebo. Amaa sanadkii uu xajinayey wuxuu sooma rasuulku intii ka horraysay buu soomay. Maalintii la dhihi jiray yowmu Carafa la dhihi jiro, maalinta sagaalaad ayadu noqonaysa, maalinta dambe hadda maalinta 10aad ayadu waaba ciiddii oo lama soomi karee, maalinta noqonaysa maalintii sagaalaad oo yowmu Carafa noqonaysay nebigu ma uusan soomin maalintaas sanadkii uu xajiyey. Sababtu waxaa weeye waxaa sugnaatay in ay markaas la isku qabtay saxaabadu markii Carafo uu taagnaa wuu sooman yahay, Iyo ma soomana ayaa la isku qabtay. Markaasaa Ummulfadli gabadhii la dhihi jiray ee Cabbaas ibni Cabdilmudalib xaaskiisaeed, Cabdullahi ibni Cabbaasin hooyadii, ayaa waxay tidhi: "Anigaa kala caddaynayay," tidhi. Cabbitaan ayay inta galaas ku diyaarisay bay nebiga u dhiibtay, asagoo hashiisii dul saaran oo makhluuqii taagnaa markaas Carafo taagnaa ay kulligood wada fiirinayaan ayay u dhiibtoo dad ugu dhiibtay. Markaasaa loo geeyey nebigu, markaasuu asagoo dadkoo dhan wada arkayaanu cabbay. Markaasaa la ogaaday maalintaa inuusan soomanayn. Idan qofka markaas xaajiga ah asaga ma loo sunneeyo maalintaa inuu soomo. Sababtu waxaa weeye acmaal iyo digri iyo khayr tiradii ka batay oo laga rabo ayuu ka daciifayaahoo markaasuu awoodi weynaya, asaga looma sunneeyo. Amaa inta kaleeto maalintaa iyada ah waxaa loo sunneeyaa inay soomaan ayaa loo sunneeyaa maalintaa iyada ah. Sababtu ninka la yidhaahdo Abi Qataada Alxaaris ibni Ribci Alansaari, nebiga xadiis uu ka warinayo, wuxuu yidhi siyaamu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablahu." Sidaa ayuu yidhi, wasanata alatii bacdahu buu yidhi. Waxaan maalinta Carafo soomka la soomo waxaan Ilaahay uga xisaabsanayaa oon uga rajaynayaa inuu ku dhaafo dembi walba oo markaas ka hor maalintaa ka hor lala yimid iyo dembi walba oo maalintaa ka bacdi lala yimid inuu Ilaahay ku dhaafaan Ilaahay uga rajaynayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ku dhaafo. Marka maalintaa ayadu waa gooni oo in markaa la soomaahi ayadu markaas waa soomkeedu waa waxaana loo sunnaynayaa waa dadka aan markaa xujaajta ahayn, dadka aan xaajiyaalka ahayn ayaa loo sunnaynayaa. Amaa dadka xaajiyaalka ah ayaka waa sidaan soo sheegnay oo acmaal iyo dikri iyo khayr tiradii ka batay ayay ka daciifayaan. Nebiyullaahi Moxamed oo kii ugu quwo badnaa ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, si aysan dadku acmaasha uga daciifin asagoo markaas raba ayuu maalintaa wuxuu u caddeeyey inuusan soomanayn uu u caddeeyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka wax walba oo cibaado ahoo la yimaadaahi way ka fadli badan yihiin cibaadada maalmo kale lala yimaado. Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahda radia allahu tacaala canhu iyo waxaa laga wariyey inuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin axabu ila Allaahi an yutacabada lahu fiiha min cashri dilxijati, yacdilu siyaamu kulli yowmin minha bisiyaami sana wa qiyaamu kulli leylatin minha biqiyaami leylati alqadri," buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu yidhi Abi Hurayra isagoo nebiga ka warinaya, wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin," maalma ma jiraan, ayaamtoo axabu ila Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa looga jeclaan badan yahay, an yutacabada lahu, in Ilaahay loo cibaadaysto, fiiha, ayaamta dhexdeedii, min cashri dilxijati, bishaa Dilxijo la yidhaahdo 10keeda maalmo laga jeclaan badan yahay in Ilaahay loo cibaadaysto, maalmo looga jeclaan badan yahay ma jiraan. Maalmaha Ilaahay in loo cibaadaysto loogu jeclaan badan yahay, wixii la rabo khayra, camal saalix oo kastoo lagu cibaadaysta wuxuu doonaba ha ahaadee, maalmaha Ilaahay in loo cibaadaysto loogu jeclaan badan yahay, ugu khayr badan yihiin. Hadda cibaadadii la jecel yahay iyadaa ka khayr badan midda laga jecel yahay. Cibaado salaax saalix oo dhan Ilaahay agtiisa waa laga jecel yahay, laakiin middii la jeclaan badan yahay midda laga jecel yahay iyadaa ka khayr badan. Marka maalmo laga jeclaan badan yahay in loo cibaadaysto Ilaahay ma jiraan buu yidhi, oo maalmaha Dilxijo looga jeclaan badan yahay buu yidhi, 10ka u horreeyaa buu yidhi. Wuxuu u dhigmaa buu yidhi yacdilu siyaami kulli yowmin minha, maalin walba oo 10kaa ka mida soomkeeda, maalinta ugu horraysa, maalinta ugu dambaysa iyadu kuma jirto, waa ciid, maalintaa kuma jirto, haalibka unbaa loo wadaa, haalibu ayaami alcashri baa loo wadaa oo tiscada hore ah. Yacdilu siyaamu kulli yowmin minha, maalin la arko oo ka mida soomkeedii wuxuu u dhigmaa bisiyaami sanatin, sano dhan soomkeedu u dhigmaa buu yidhi, ajrigii laga heli lahaa baa laga helayaa. Wa qiyaamu kulli leylatin minha biqiyaami leylati alqadri, istaagga habeenkaas la istaago, habeen habeenadaa ka mida la istaagaana wuxuu la fadiile eg yahay buu yidhi leylatulqadriga ayuu la fadiile eg yahay. Imaamu Tarmidi baa xadiidka isagaa sunankiisa ku soo saaray. Xadiidka sanadkiisuba ha ahaado xadiid ay culimmada qaarkood maqaalo geliyeen, laakiin ugu yaraan fadaa'ilul acmaalka waa loo isticmaali karaa. Sababtu waxaa weeye wuxuu ku quwoobayaa axaadiista saxiixa ah oo weliba darajatu tawaaturka ku dhowaadeen oo aan soo sheegno, Muslim iyo Bukhaari ay wax ka warinayaan ayuu ku quwoobayaa oo kuwaas ayuu ku macno yahay xadiidka isaga ah. Marka habeenadeedii waxaa la yidhi cibaadadii la sameeyahay leylatulqadriga cibaado la sameeyey ayay markaa u dhigantaa. Maalmaheeda soomkii lala yimaadaana sanama soomkii lala yimid ayuu u dhigmaa. Idan sidaa darteed Waxaan nafsadayda iyo khayrba waxaan markaas aan markaa ugu khayr miinayaa iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan in laga faa'iidaysto. Sababtu waxaa weeye, qofna ma oga inuu gaari doono cashru Dilxija oo dambe inuu gaari doono. Waa fursad ku soo martay. Fursadduna haddii ay ku soo marto, waxay ku fiican tahay ka faa'iidaysiga, sababtu inay dib dambe kuu soo marayso ma ogid. Marka ha laga faa'iidaysto haddii Alla idno. Soomka ha looga faa'iidaysto, salaatuleylka ha looga faa'iidaysto, acmaashii la samayn jiray oo qof walbaa intuu awoodo awooddiisuba ay gaarayso oo la laalaabo ha looga faa'iidaysto, tasbiixda iyo taxmiidda iyo dikriga iyo tilaawatulqur'aanka iyo salliga xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo kayrba ha looga faa'iidaysto. Acmaasha iyada ha lagu dadaalo, waa acmaal nafsadda lagu dahirayo Ilaahay idankiisa eh. Qof walba oo muslimii markaa ha ku dadaalo, sidaa ha la yeelo. Casharkeennuna insha Allahu tacaalaa sabtiga soo socda